بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa bisha Dulxija ay tahay 6, sanadka 1447, kuna aadan bisha May ee shanaad 22-deeda 2026, waxaynu u ballansanayn xalqada 38aad ee barnaamijka Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Sheekhu uga jawaabi doono su-aalaha dadweynaha. Xalqadan su-aalaha badankoodu waxay ku saabsanaan doonaan 10-ka maalmood aynu ku jirno iyo Ciidul Adxa axkaamteeda iyo Yowmu Carafa. Su-aasha koowaad ee barnaamijka caawa, saa-ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, Allah ku barakeeyo, aniga iyo waalidkay oo dhintay igulana dardaarmay inaan udxiyo ka qalo, ma naga wada gudaysaa hal udxiyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Jawaabta su-aashaasi waxa weeye, nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka sugan in uu neef adhi ah oo wan ah oo geeso leh yuu nebigu ku udxiyeeyey sal alla alay wasalam oo uu qalay. Kadibna wuxuu yidhi: haadaa cannii wa can man lam yudaxi min ummati. Kan waxaan ka udxiyeynayaa aniga naftayda iyo ummaddayda cid kastoon udxiyeynin oo aan udxiye qalin. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa neef adhi ah inuu nebigu wadaajiyey udxiyadii naftiisa iyo ummaddiisa, wixii aan udxiyeynin oo dhan inuu kaga udxiyey. Laakiin culimmada qaarkood waxay leeyihiin xadiidka noocaasa iyo xukunkaas nebigu khaas ku ahaa sal alla alay wasalam. Waxaase jira xadiid kale oo Abu Ayuub Alansaari, xadiid kalea jira oo saxaabada nin ka mida la weydiiyey waqtigii nebiga seed u udxiyeyn jirteen, oo uu leeyahay oo ku jawaabayo waqtigii nebiga sal alla alay wasalam ninka naftiisa iyo gurigiisa ehelka jooga wuxuu ka udxiyeyn jiray neef adhi ah iyo wadaajin jiray. Kadibna dadkiibaa isugu faanay, maantana meeshaad arkaysay maraysaa buu yidhi. Marka neefka adhiga ah ruuxa iyo aalubeytkiisa neef adhiya baa ku filan oo uu ka udxiyeyn karaa. Haddii siradu ay ka badato oo hal qoys ayna ahayn, dad ilaa 7 gaadhaya neef lo'a way wadaagi karaan, neef geelana way wadaagi karaan 7 ruux, iyadana saxiixaynka iyo keyrkood bay ku sugantah. Amaa mas'alada ah mayd dhintay ma laga udxiyeyn karaa? Aniga udxiyada aan qole qalayase waalidiintay ma u niyoon karaa hawaabkeedoo mayla geli karaan? Culimmadu waxay u badan yihiin haa. Xanaabilada iyo xanafiyadu waxay leeyihiin iyagu xataa hadduusan waalidku dardaarminba udxiyada waad ka qaybgelin kartaa, waad u niyoon kartaa. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin hadduu dardaaran ka tegey markaasaad ka udxiyeyn kartaa ood udxiyadaada qayb ka gelin kartaa. Qolada kalena waxay leeyihiin mutlaqan xataa hadduusan dardaarmin. Sidaas daraaddeed jawaabta su-aashaasi waxa weeye, neefka aad qalayso ma adhibaa ma ka weyahay, khilaafka ha ku jiro, laakiin sida saxdaa maydka dhintay waa laga udxiyeyn karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Allah ka abaalmariyo. Su-aasha xigta 603aad, sheekh, soonka maalinta Carafo oo 2 sano dembigooda lagu dhaafo, dembiga la dhaafayo ma ku jiraan dembiyada kabaa'irta ah?
Nabigeenu sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataada, wuxuu rasuulku yuri sal alla alay wasalam: sawmu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu waasanata alatii bacdah. Maalinka Carafa soonkeeda Ilaahay baan ajir kaga sugayaa ama kaga filanayaa inuu sanadkii tegey iyo sanadka dambeba dembigooda ku dhaafo. Marka dembiga la dhaafayo waa kee? Ma kuwii waaweynaaba mise waa dembiyada yaryar? Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, siday culimmadu u badan yihiin, dembiga la dhaafayo camalkaa lagu dhaafayo waa dembiyada yaryar. Amaa dembiyada waaweyn iyagu toobad bay u baahan yihiin, towbaddii shuruudda lahayd ee la yaqaanay bay iyagu u baahan yihiin. Dembiye acmaasha qaarkood oo aan towbad ahayn inuu Ilaahay dembiyada waaweyn qaar ku dhaafana laysa cala Allahi bicasiis, Ilaahay kuma adka. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin xadiiska iyo nusuusta la midka ah dunuubta lagu dhaafayo waa kuwa yaryar ee weysada lagu dhaafo, salaada lagu dhaafo, cibaadaadkii acmaasha khayrka lagu dhaafo waa kuwa. Amaa dembi weyn isagu shuruud buu leeyahay iyo in laga toobad keeno. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha xigta 605aad, sheekh, waxaa la sunneeyaa. Su-aasha ku xigta waxaa weeye, sheekh, haddaan bisha Dulxija bilowgeeda niyeysto inaan udxiyo qalayo, kadibna aan timaha ama cidyaha iska jaro anoo is-ilowsan, udxiyadayda xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Waa laba masalo. Masalada koowaad, ruuxa doonaya inuu udxiyeeyo jidhkiisa wax ma ka goyn karaa? Masalada labaadna waxa weeye, hadduuba ka gooyoy dhacdo, udxiyadii ma u diidaysa? Su-aasha hore jawaabteedu waxa weeye xadiidka fii saxiix Muslim ku yaala min xadiidi Umi Salama, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: idaa dakhalat alcashru wa araada axadukum an yudaxiya falaa yamasa shacarahu walaa basharahu shay bishay aw shay-an, yacni wax wey, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Ruuxu haddii 10-ka Dilxija soo galaan, wa fii riwaayatin idaa halla hilaalu Dilxija, bisha Dilxija hadday dhalato oo uu ku talagashan yahay inuu udxiyo qalo, u qorshaysan tahay inuu wax gowraco, yuusan jidhkiisa iyo timihiisa iyo cidiyihiisa wax ka goyn ilaa uu udxiyada qalo oo neefka gowraco. Halkaasaa waxaa maray alimaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya iyo fuqaho kale, waxay mareen inay xaaraan tahay ruuxa udxiyo ku tala gashan haddii bisha Dilxija dhalato inuu jidhkiisa wax ka gooyo, oo xaaraan bay dhaheen ilaa uu udxiyada qalo. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin xaaraan ma ahe, waa karaaho, oo waxay deliishanayaan xadiid fii saxiix Albukhaari ku yaalla min xadiidi Caaisha oo ay leedahay nebigu sal alla alay wasalam hadyi buu xaramka u diri jiray. Hadyiga uu xaramka u dirana waa xoolaha xajka loo diro iyo xaramka. Xoolaha uu dirayana qalaa'idkii qoorta loo gelin jiray xadhiggeeda anaa soohi jiray. Nebigu xoolaha markuu diro ilaa inta laga gowracayo wax xaaraan ka noqon jiray ma jiro. Xadiidka Caaisha fii saxiix Albukhaari buu ku sugan yahay. Shaaficiyada marka waxay u deliishanayaan xadiidka iyo kan marka laysu geeyo, masaladu waa un karaahiye, xaaraan maaha. Yacni timaha in la xiiro ama qayb laga gooyo, cidiyaha in la jaro iyo wixii la mida.
Si la yidhaahdaba xadiistaasi waxay tilmaamaysaa inuu ruuxu iska ilaaliyo, ama xadiiskaa hore Umu Salama, hadduu ku talagashan yahay inuu wax gowraco waa inuusan ciddidana goynin, timahana xiirin, gaabininna, jidhkiisa waxba ka goynin ilaa uu neef ka qalo. Masaladaas waa masalo. Masalada labaad waxa weeye, haddiiba ay dhacdo inuu gowracay, waxaan u jeedaa hadday dhacdaba isagoo ku talagashan inuu udxiyo sameeyo wax qalo, haddana hadduu ciddiyihii gooyo ama timaha xiirto, udxiyadii ma xaaraan bay ka tahay? Maya. Waa laba masaloo kale madax bannaan waayo. Tan ha samaynin oo cidyaha ha goynin oo timaha ha xiirin oo ha gaabinin waa masalo madax bannaan. Udxiyada qalitaankeeduna waa masalo madax bannaan. Haddaad midda hore ku khaldanto adoo ku talagashan aadba xiirtaba ama cidyaha goyso, kuu diidi mayso inaad udxiyadii samayso. Udxiyadu waa masalo kale, waa cibaado kale oo ka madax bannaan. Ee keliya waxaa lagu leeyahay tanna ha samaynin, ya taana ku talagal. Haddii marka tan aad samayso waa khalad goonidiisa ah, laguu diidi maayo markaa oo lagu dhihi maayo maadaama aad ciddi goysay ama timaha xiirtay udxiyada laguma oggolo la dhihi maayo. Waa cibaado kaloo iskeeda uga madax bannaan nahyigaa hore. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 605aad, sheekh, ma waxaa la sunneeyaa in 10-ka maalmood ee Dilxija la soomo, mise waxaa sunno ah soonka maalinta Carafo oo keliya?
Labadaba in laysku daraa fiican. 10-ka berina haddaad soomi karto, 10-ka maalinka tobnaadi waa maalinka ciidda, isaga lama soomo. Sagaalka beriba haddaad soomi karto waa sida fiican. Xadiidu Xafsa jira ay leedahay nebigu wuu soomi jiray sal alla alay wasalam, laakiin culimmada qaarkood way daciifiyeen. Hadduu daciif noqdo waxaa inagaga filan xadiidka Ibnu Cabbaas fi saxiixayn, maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha, leanna soonku camalka saalixa buu galaya. Cumuumka xadiidkaasaa inugu filan. Sidaana waxaa qaba in la soomi karo sagaalka beriba, in la wada soomi karo afarta madhabood baa qaba. Marka sharci ahaan waa la soomi karaa sharcan, laakiin maalinka Carafa ayaa mudnaan khaasa leh oo maalinka sagaalaada, iyadoo siddeedda kalena la soomi karo hore ayay maalinkaasi waxay leedahay mudnaan khaas. Oo xadiidkii haddaan soo sheegnay, xadiid Abi Qataada fi saxiixi Muslim baa ku soo arooray, uu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam maalinkaas soonkeeda Alla wuxuu ku dhaafayaa sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Marka maalinkaasu si gooniyay leedahay, ajirkaa gooridana waa lagu sheegay. Siddeedda beriga ka horraysana waa la soomi karaa oo waxay gelayaan camalka saalixa ee nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Xadiidka xadiidu Caaisha jiro ay leedahay ma arkin nebigoo soomaya maalmaha iyaga ah, laakiin culimmadu way iswaafajiyaanoo waxay leeyihin iskama hor imaanayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 606aad, sheekh, udxiyada aan qalayo dayn ma ku soo qaadan karaa oo udxiyo dayn ma qali karaa?
Udxiyada culimmadu say u badan yihiin waa sunne, waajib maaha. Qaar yaroo waajibinayana waxay leeyihiin oo shardi uga dhigayaan ruuxa waxay ku waajibaysaa markuu awood leeyahoo dhaqaalaheedii hayo. Waxay isku waafaqsan yihiin ruuxan wuxuu ku udxiyo in lahaa haynin oon tabar dhaqaale haynin, udxiyadu waajibna kuma aha, mustaxab iyo sunnana uma aha. Marka waxaan waajibna kugu ahayn, fii xaqigana aan mustaxab ahayn oodan kari karayn, maxaa dayn ugu qaadi? Maxaa kugu kallifaya inaad dayn qaado? Yaa hadda ka hor baan sheegnay, waa nin dayn u qaadahaya, biilkiisii buu tabar u laayahay, markaasuu dayn u qaadayaa inuu soo xajiyo. Oo adeer kuguma waajibine, maxaa dayntan isu saari? Mid kalena wuxuu samaynayaa kaamaba jir isaga mayna arkin, mabayna arkinba, laakiin xajka kanaaba ka horrayn lahaa. Nin aan sakaba ku waajibin Oo xoolihiisa ayna sako gaadhin oo dayn qaadahaya si xoolihiisu sako u gaadhaan oo sakada isaga bixiyo. Weligiin ma maqasheen? Oo dee sakada iyo xajka kee horreeya? Ya sake iyo xaj kee horreeya? Sakadaa horraysa, waa tiirka saddexaad wey. Xajkuna waa tiirka shanaad, soo maa? Marka si aadan loo aan sakada inaad dayn qaaddo si aad sako u bixiso aan loo oggolayn, oo culayskaa inaad saarto loo oggolayn, ayaan loo oggolayn waxaan ilaahayba ku saarinba inaad dayn u qaado. Allahuma culimmadu waxay ka soo reebaan man yajid alwafaa, ciddii heli karta wuxuu daynta isaga bixiyo xoolo leh, laakiin markaa xoolihiisa aan la joogin, soo ma? Kaasoo kale marka wuu hayaa xoolo buu leeyahay, waa ladan yahay, udxiyadii buu laakiin markaa meeshaa uu jooguusan xoolihiisii haynin. Kaasoo kale waxay leeyihin wuu deyman karaa, lianna wuxuu heli karaa wuxuu isaga bixin lahaa. Amaa ruux aan haynin wuxuu isaga bixiyo, dayn ha gelin. Dayntu waa xaq bini aadam, udxiyaduna waa xaq alle, waajibna kuguma aha. Xaq bini aadam markaa ha isku gelin, waxayna ilaahay kugu kallifin ha isku kallifin. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 607aad, sheekh, haddii aabbaha gurigu uu udxiyo qalayo, dadka guriga ku nool timaha iyo cidiyaha ma iska jari karaan mise inaysan jarin baa fiican?
Xadiidku wuxuu ku soo arooray mas'aladaa reebaya xadiidkii Umu Salama ee hadda aan soo sheegnay, ruuxa udxiyeynahayuu ku soo arooray. Dadka laga udxiyeynayo laguma sheegin. Muxuu yidhi xadiidku? Wa araada an yudaxiya, doonayo inuu isagu udxiyeeyo. Ma dhihin xadiidku wa araada an yudaxaa canhu, kii laga udxiyeynahayo wax laga qalayay ama reerkii ama xaasaskii ama carruurtii ama waalidkii laga udxiyeynayey, asaga meel lagu sheegay ma jirto, timaha iska jarin, cidyaha iska goynin, meel lagu sheegay ma jirto. Xadiidku marka lafdigiisu wuxuu ku egyahay ruuxa raba inuu isagu laftiisu wax qalo udxiyeeyo, waana sidaa ay culimmadu leeyahay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah oo uu leeyahay daahirka iyo lafdiga daahirkii saasaa ka muuqata xadiidka. Araada an yudaxiya waa mudaxiga ka udxiyeynaya qalaya basaa loo diidan yahay, cidyaha ha jarin, timahana ha goyn. Amaa dadka kale ee laga udxiyeynayo iyagu cidyahoodana way jari karaan, way xiiran karaan, muxuu ahay, way jaran karaan. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 608aad, sheekh, wakhtiga udxiyada goormuu bilowdaa, goormuuse dhammaadaa? Wakhtiga udxiyada goormuu bilowdaa, goormuu dhammaadaa?
Waqtiga udxiyadu wuxuu bilowdaa markii salaada ciidda laga baxo. Salaadda ciidda marka laga salaamo naqsado, wixii halkaa ka bilowdaa wakhtigii udxiyada waay. Haddii udxiyadaadu ay salaadda ciidda ka hormarto, sida nebigu uri sal alla alay wasalam, waa hilib aad reerkaaga u qashay, cibaado maaha. Laanna qalliinka xoolaha la qalo marna hilib baa loola qastaa, marna cibaadaa loola qastaayo, ama waa udxiyo ama waa hadyi ama muxuu ahay waa wanqal, kuwa waa cibaadaad. Marka nebigu sal alla alay wasalam ninkii ka hormariyey salaadda ciidda qalliinka ka hormariyey gowraca, wuxuu ku yidhi waa uu neef aad u qashay reerkaagee booskeeda neef kale qal salaadda kadib. Nusugii iyo cibaadadii gowracii udxiyadii maaha. Marka salaaddaa lala sugayaa, salaadda marka la tukado oo laga baxo kadib baa la gowracayaa. Xilligaasi waa xilliga ay bilaabato gowraca xoolaha. Goormay ku eg tahay? Waxay ku eg tahay maalinka 13aad ee bisha Dilxija qorraxdeeda dhicitaankeeda. Waa maalinka ayaamu tashriiqa u dambeeya. Saas daraaddeed baa nebiga waxaa ka sugan kamaa cinda Axmed bni Xibbaan, rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fii kulli ayaami tashriiqi dabxun. Maalmaha ayaamu tashriiqa laysku dhaho dhammaantooda dhexdooda gowrac baa ahaaday. Ayaamu tashriiqa ma taqaanaa?
Maalinka ciidda saddexda beriya ka dambaysa waa maalinka hilbihii la qashay la wadho oo bannaanka ay yaallaan oo dadku barwaaqaysan yihiin. Maalmahaas ayaamu tashriiqa la dhahaa. Marka maalinka tobnaad oo ciidda ah, 11aadka, 12aadka, 13aadka qorraxdiisu markay dhacdo, qalliinkii udxiyadu waa dhammaaday. Inta ku horraysa maalinkaa doontaad qali kartaa, maalinkaa doonto ayaad qali kartaa. Xilligaasay ku eg tahay, xilligaana way ka bilowdaa. Culimmada badankood laakiin waxay qabaan in muxuu ahaayey maalinkaa hore ee ciidda in gowracu dhaco waa sida fiican, laakiin saddexda beriga ka dambaysana haddaad qasho udxiyadaadii sax waay. Nacam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 609aad, sheekh, takbiiraadka ciidka ma sax baa in la bilaabo maalinta Carafo fajarkeeda?
Ya.
Takbiiraadka ciidka maalinta Carafo fajarkeeda in la bilaabo ma sax baa?
Takbiiraadka miya? Takbiiraadka maalinta Carafo, waxaan u jeedaa takbiiraadka ciidda udxiyada, ciidul adxaa ama ciidda Carafo, takbiiraadkeedu waa laba nooc. Waxaa loo yaqaano altakbiiraat almutlaqa, takbiiraad aan wakhti xadidan lahayn. Kuwaasi bishu hadday dhalato ilaa ka hor ilaa kadib ciidda waa la takbiirsan karaa, leanna camalka saalixay ka mid yihiin, dikriga Ilaahay waa isaga xilli walbaa la iska wadi karaa. Nooca labaad waxa weeye altakbiiraat almuqayada dubura asalawaat almafruuda, salaadaha waajibkaa gadaashooda takbiiraadka la qaado. Waxay iyagu bilaabanayaan maalinta Carafa ee bishu 9 tahay, salaadeeda subax marka la tukaday bilaabanayaa takbiirtaas, waxayna ku eg yihiin maalinka 13aad salaadeeda casar marka la tukado, takbiirta halkaasaa u dambaysa. Inta u dhaxaysa salaadaha waajibka ah gadaashooda waa la takbiirsanayaa. Sidaasi waxay ka sugan tahay asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam, saxaabadii nebiga ayaa laga hayaa, waa camalkii salafka ridwaanullaahi calayh. Culimmada qaarkoodna ijmaac bayba soo guuriyeen, qaar badan baa sidaa dooranaya, Ibnu Mundir, Ibnu Xajar, Imaamu Nawawi, Ibnu Taymiya, khayrkood. Waxay leeyihiin waa camalu salaf, saxaabadii, taabiciintii, salafkii saasay ahaayeen, in maalinka Carafo salaadda subax laga bilaabo takbiiraadka muqayadka ah. Marka kuwaasi sidaas weeye. Marka kuwa caamka ahna waa la iska wadayaa, laakiin kuwa khaaska salaadaha gadaashooda ah waa sax, maalinta Carafo salaadeeda subax ayaa laga bilaabaya, maalinkaana waa ku egyihiin aakhir ayaam tashriiq salaadeeda casarka ah. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 610aad, sheekh, maalinta Carafo soonkeeda ma niyeysan karaa Carafo iyo soon qalle ah hal mar?
Masaladaasi waa masalada loo yaqaano fuqahada agtooda caanka ka la yidhaahdo altashriik binniya, laba camal oo hal niya laga dhexaysiinayo. Yacni wax weeyaan camalku waa mid, laba niyo iyo ka badanna waa la gelinayaa. Maalan soonkani waa sunno, mid waajibo ay qallihiisaa dhex gelinaya. Salaadani maalan waa sunno, mid waajibaad dhex gelinaya niyadeeda. Ma isgelayaan mise isma gelayaan? Masaladaasi marka fuqahadu way ku kala aragti duwan yihiin, waxayna u badan yihiin inay isgeli karaan haddaan markaa nas khaasoo diidaya uusan jirin. Wa bina'an calaa haada, hadduu soonka Carafo, maalinta Carafo soonkeedu ruuxu niyoodo soonkii sunnada ahaa iyo soon qalla ah hadduu isla niyoodo, labadaba way u gudaysaa. Qallihiina waa ka dhacayaa, ajirkii sunnada ee Sanadka hore iyo sanadka dambe ajirkooda lagu dhaafay, dembigooda lagu dhaafayana waa ka helaya. Sidaasay culimmadu u badan yihiin. Waase haddaan la helin daliil khaasa oo diidaya tashriigga niyada. Matalan waxaa ka mid ood garan kartaan, haddii aad matalan masaajidka soo gasho, masaajidka markaad soo gasho intaadan fadhiisanin waxaa lagaa rabaa maxay? Ya taxiyatulmasjid soo lagaama rabo. Meeshii taxiyatulmasjid layga sugahay labadii ragcadood ee salaadda fajirka ah, salaadda subax ayaaban galayba, waxaana isla niyooday inaan taxiyatulmasjidkii iyo waajibkiiba labadiiba meeshaan aan ku wada gudanaya, niyadii baan wadaajiyey. Ajirkii taxiyatulmasjidka ma ka helaya? Salaaddii waajibkase ma iga gudaysaa? Jawaabtu waa haa, soo ma? Maalan adiga oo janaabo qaba oo reerkaagii la soo kulmay saaka ayaa haddana qabayskii jumcadu kusoo galay, ma laba goor baad qabaysay mise hal qabays baa kugu filan iyo niyadoodu wadaajiso? Ya fuqahadaasi waxay leeyihin masaladaa qabtaa maya, hal qabaysunbaa kugu filan, laakiin waxaad u wada niyooni qabayskii janaabada iyo qabayskii jumcadaad u wada niyooni. Marka atashriik biniyay dhahaan masaladaasi. Marka waxa weye halkaasay gashaa. Culimo badan baana qaba in la wadaajin karo iyo haddaan markaa nas khaasoo diiday uusan jirin. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 611aad, sheekh, gabar ila dhalatay ayaa nin xiriir kala dhexeeyey, muddo ayayna daris ahaayeen. Ninkii wuxuu ka baqay in ay sina ku dhacaan, sidaa darteed wuxuu si qarsoodi ah u aaday sheekh, laba makhraatina wuu watay, wuuna mehersaday gabadhii iyada oo aan la ogeysiin. Kadib ayuu u sheegay in ay xaaskiisa xalaasha ah tahay, wayna isku galmoodeen. Meherkaa qarsoodida ah ee gabadhu aanay ogeyn ma sax baa? Galmadii dhex martayse ma xalaal bay noqonaysaa mise xaaraam?
Meherku ma saxsana, meherkaasi waa qalad. Laba midba uma saxsanaa. Waa midda koobaade, waa meher weli la'aan ah. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ka horna qur-aanka kariimkuna waxay sheegeen weli la'aan inuusan guurku asaxayn. Saddexda imaamna saasay qabaan, Maalik, Shaafici iyo Axmed. Waa midda labaadee, gabadha idan lama weydiinine, ninkani intuu markhaati iska kaxaystay buu wadaad u tegey, gabadhiina xataa ma lagu guuriyaa lama dhihin, lamana talagelinin. Iyartana noocaasi gabadh raashidad ah oo aan la idan las weydiinin in layska guuriyana madaahibta afarta way isku waafaqsanya inuusan waxba ka jirin. Laanna wax weeyaan albikru tusta'dan waathayibu tusta'mar buu nabigu sal alla alay wasalam. Hadday bikro tahayna idan baa la weydiin, hadday garoob tahayna amar baa la weydiin buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka haweenka inta la yska dhaqaaqo in la iska soo mehersado kadibna lagu soo noqdo tidhi xalaal baad ii tahay, waa ii mehersan tahay, waxaase wax jira ma aha. Saas daraaddeed meherkaasi totally waxba kama jiro. Amaa masalada galmada dhex martay, haddii jahli haye oo aqoon darra hayse, isla markaana wax u sheegaa ayna helin, cilmigana ayna tamakunin, oo jahli u geeyey ayna moodayeen marka inay xalaal isu yihiin, ficilku waa qalad. Laakiin aqoon darradaa iyaga haysay xagga alle dembigii ka soo gaadhi lahaa in laga cafiyaa dhici karta. Maxaa yeelay wixii ruuxa jahli uga dhacay uu macduur ku yahay waa nooc min alkhata. Shareecadeennana waxay tidhi wixii khata ah oo keento kama keeno ama aqoon darra keento Ama yacni waxa weeye ijtihaad khaldamay keeno, loo qaban maayo ruuxa muslimka ah. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Allow ha noo qabanin haddaannu halmaanno oo halmaan noo geeyo ama ismoodsiis noo geeyo oon khaldanno. Alla muxuu yidhi? Qad facaltu, waa idinka yeelay buu yidhi, sida nebigu isaga sheegay sal alla alay wasalam. Marka sideedaba mararka qaarkood ficilka khaldan iyo dembigu ma kala laasimaan. Marar badan baa falku khaldan yahay, haddana uusan dembi ka laasimayn. Marna way kala laasimaanoo falka hadduu kaa khaldamo hadalkiiyo ficilku, dembi baad ka qaadiyo waa kugu dhegaya. Mararka qaarkoodna waxaa la helayaa shuruudo ruuxa dembiga ka kor yeelaya isagoo ficilkiisu khaldan yahay. Marka min hada albaab bay geli kartaa hadduu jahli iyo aqoondarra u geysay ay macduurna ahaayeen. Amaa hadday garanayeen waxay samaynayaan inuu khaldan yahay, falka ay sameeyeen waa zino, ayagana laba dembiilo waayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 612aad, sheekh, nin baa xaaskiisa ku yidhi: "Waan ku furayaa, waxaad isku furataa madaxaaga, meherna ha i weydiin." 13 sano kadib ayuu yidhi: "Rajactu baan idhi waagii." Cidna uma uu sheegin, makhraatina ma haysto. 13kaas sano carruurtiisa ma biilin, meel ay ku nool yihiinna warkama uu hayo. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa? Inaan madaxayga isku furtay soo khuluc maahan? 13 sano kadibse xaq miyaa inuu dhaho anaa ku qaba?
Waa cajiib waa. Carabta waxay yidhahdaan: cish rajaban taraa cajaban. Rajab noolow bay dhahaan, wax la yaabaad arki. Bal nin 13 sano maqnaa oo ilmihiisii xataa dayacay oo 13 sano kadib islaantuu furay soo raadsanahay oo la igama furnid, oo inta xaggee jirta, ma qabri baad ku jirta? Waa wax la yaab la. Qaabka ninkuu gabadha u furay, dalqadaheedii iyo wuxuu isdhaafsaday meherkeedii. Meherkaaga cafi waa ku furayaaye, khuluc baa la yidhaahdaa, furitaan caadiya maaha. Ninku hadduu haweenayda ku furo dalqadaha oo uu wax kaga beddeshay oo xuquuqdeedii wax ka mid a ama xoolaheedii uu kaga beddeshay dalqadaha, furitaan caadiya ma aha, khuluc baa la dhahaa. Sidaa hadday raalli isaga noqdaanoo uu ku furana ma soo ceshan karo. Maxaa yeele waxbaa la kala gatay. Intaad wax kala gadateen ood waxaagii qaadatay, haddana shareecadu say awood kuugu siinaysaa waan soo ceshaday? Ya shareecadu waa cadaalad waaye. Haddaad si akhyaarnimoa isaga furleedo xoola aadan dhaafsateen, xaq baad u lahaan lahayd dalqadda koobaad inaad soo ceshato, talabaad inaad soo ceshato, laanna akhyaar baa tahay markaa. Laakiin nin gorgortan galayoo wax iibsaday, badeecadii la kala gatay waad soo ceshan kartaa, wixiina waad qaadatay. Adeertaasi cadaalad ma aha. Sidaas daraaddeed haweenay khuluc lagu furay laguma noqon karo, dalqa baa'ina waay. Dalaqaadkii saddexdaa ma ka mid baa mise khulucu ka mid maaha waa masale kale. Laakiin haweenayda la khulcay ee sidaa lagu furay laguma noqon karo. 13 sanaad sheegiye, markay afkiisa ka soo baxday waan ku furay, daqiiqadda ku xigta waan ku soo ceshaday hadduu yidhahdo xataa ka kac baa la dhihi. Iskaba daaba 13 sanuu baqaya, markaasuu leeyahay waan ku qabaya, waan ku soo ceshaday. Adeer geelaa ka raaco. Ninkaasi wuxuu mudan yahay in la maxkamadeeyo lana tacsiiro. Islaan meesha uma joogtee, carruurtii uu 13 sano dayacay xuquuqdoodii in loo qabtuu mudan yahay oo laga qaado. Leanna islaam baan kala tagnay, islaam baan isu xanaaqnay iyo islaam baan muxuu ahay ixumaysay iyo carruurta xuquuqdoodu kaaga dhici mayso. Carruurta adaa mas-uulka ah. Waana rag badanoo Soomaaliya siday sameeyaan. Islaantaa u xumaysay buu leey, carruurta waa isaga dhaqaaqaya. Adeer ibnahan xuquuqdoodu kaa dhici mayso.
Haddaad adduunka ka warwareegtana aakharaa lagu soo istaajinaa. Marka ninka aminkan 13 sano kadib islaan soo raadsaday, gabadha waxaan dhihi lahaa maxkamad saar oo carruurta xoolahoodii laga qaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 613aad, sheekh, maalmaha ciidka ku xiga soon ma loo ogol yahay xaaji iyo keyrkiiba?
Maalmaha ciiddu waa 4 maalmood. Ciidda ramadaanka ka dambaysa, ciidulfitriga, ayada ciiddu waa hal maalin, waa maalinkaan tukanayna bas. Ama ciidda Carafa ciiddu waa 4 beri, waa maalinkaan tukanayno iyo saddexda beri ee ka dambaysa ayaamu tashriiqa. Afartaa beri lama soomi karo. Maalinka la tukanayo ee maalinka 10aad ah isaga waa laysku waafaqsan yahay inaan soonku asaxaynin. Saddexda beri ka dambaysana xadiista nebigaa sheegtay iyadana inaan la soomi karin. Xadiidka Nubayshata Alhudali fii saxiixi Muslim wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa fii lafdin wa dikri illaah. Maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdee saddexdaa beriya dambe iyo maalinta ciidda ah waa maalmo loogu talagalay in wax la cuno, wax la cabo, ilaahayna la xuso. Marka soon maya. Allaahuma hal ruux baa la soomi karaa. Halkas ruuxee soomi karaay kama fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Caaisha wa bni Cumar, waa ruux xajka aaday, xajkiisuna tamatuc ahaa, cumriya xaj isdhexgeliyey oo cumrada hormarsaday, kadibna xajkii ka dambaysiiyey. Kadibna ruuxaasi waxaa laga rabaa inuu neef qalo, hadyi baa laga rabaa, tamatucaasaa keenaya. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, hadyi baa laga rabaa inuu qalo. Hadduu neefkuu qali lahaa waayo, awood u waayo, marka waxaa laga rabaa inuu 10 beri soomo. 10-kaa beri 3 ka mida xaramkuu ku soomaya, 7 ka midana wuxuu soomayaa markuu gurigiisii reerkiisa u noqdo. Ruuxaas mutamatica ah ee neefkuu qali lahaa waayo, saddexdii beri uu xaramka ku soomi lahaa waa loo ogol yahay inuu soomo ayaamu tashriiqa 11aadka, 12aadka iyo 13aadka. Ruuxaa unbaa loo ogol yahay. Maxaa ku tusaya xadiidka Caaisha iyo Ibnu Cumar Saxiixulbukhaari ku sugan? Waxay yidhaahdeen lam yurakhas fii ayaami tashriic an yusamna ila liman lam yajid alhadya. Ayaamu tashriiqa ah saddexda ah looma oggolaanin inuu soomo ilaa ruux hadyigii waayey oo mutamatic ahaa mooyaane. Marka kaasaa laga soo reebayaa, isaguu soomi karaa, xaramku joogaa, wuxuu qali lahaana waa waayey, mutamatic buu ahaa, wuu soomi karaa. Laakiin ummadda inteeda kale maya, lama soomayo. Hilibka cuna, cabba, iska baashaala, yaa cuntada ha iska xidhina, saasaa loogu talagalay. Leanna ayaamu ciid waay, waa maalmo la iska baashaalo, la iska cuno, la iska cabo, ilaahayna la xuso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 614aad, sheekh, wakhtiga u fiican oo salaada ciidul adxada la tukado waa meeqa saac?
Salaada ciidda labada salaadoodba, ama midda ciid al adxaga ama ciidulfitriga, labadooduba wakhtigay bilowdaan waa wakhtigay qorraxdu soo baxdo, waran qadarkiina ay kor u soo kacdo, sida xadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam. Markay soo baxayso oo ay yacni waxa weeya dhulka ka soo baxayso, ka soo baxaan ujeedaa ay soo muuqanayso, xilligaa isagaa wakhtigii karaahadee nahyiga waaye, salaad lama tukan karo. Waa xilliga shayaadiintu u sujuudaan, qoraxda u sujuudaan. Nabiguna yidhi sal lla alay slam ha tukanina wakhtigaa isaga.
Waa la sugayaa markaa ilaa ay kor u soo kacdo qayda rumxin, waran qadarkii. Waran qadarkii culimmadu waxay ku qiyaaseen 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Hadda soo maydaan arkin saacadaha inoo yaalaay wakhtiga qorraxda soo baxaysay tilmaamayaan, soo ma? Wakhtiga shuruuqa, wakhtiga qorraxda soo bixidda ku qoran baa waxaad sugaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Wixii intaa ka dambeeya salaadihii sunnaha waa la tukan karaa, salaaddii barqinkaa la tukan karaa, duxadii. Waana wakhtiga ay soo gelayaan labada salaadood ee ciidda ah, halkaasay ka bilaabanayaan. Waxaa tilmaamaya oo in la dedejiyaa sunno ah, horay loo tukado. Waxaa tilmaamaya xadiidka Cabdullaahi bni Busrin. Cabdullaahi bni Busri saxaabiga la yidhaahdo ayaa maalin ciidoo oo weliba adxaa ah mise fitri ah ayuu dadka raacay oo bannaankii lagu tukanayay buu u baxay. Kadibna imaamkii oo dib dhacay buu xoogaa qoonsaday. Kadibna wuxuu yidhi: innaa kunna qad faraqnaa saacatana haadihi. Saacaddan oo kale wakhtigii nebiga waa dhammayn jirnay buuhi salaadda. Waa saacadee? Wadaalika xiina tasbiix. Markaasina waa wakhtigii sunnaysigu bannaanaaday. Waa goorma? Waa xilligaa qorraxdu ay godka kor uga soo yara kacdo oo 20 daqiiqo, 15 daqiiqo lagu qiyaas. Xilligaas baanu wakhtiga nebiga sal alla alay wasalam, xilligii nebiga wakhtigaasaan tukan jirnay buuri. Maxay tahay imaamkan dib dhacay ee xilligan salaadda la dib dhigay? Wuu qoonsaday. Marka salaaddu wakhtigaasay bilaabataa, waxaana la tukan karaa oo wakhtigeedu jirayaa ilaa laga gaadho zawaalka, ilaa duhurka wax yar ka hor laga gaadho, ilaa qorraxdu bartamaha markay tagto. Inta ka horraysoo dhan salaaddii ciidda waa la tukan karaa, yacni gelinkaa hore o dhan waa la tukan karaa. Taana waa la isla ogolyahay. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu, waxay leeyihiin labada salaadood, labada ciidood, middan carafada ee adxaaga ah waxaa fiican in la dedejiyo si dadku markii salaadda la tukado kadib udxiyadii iyo qalitaankii iyo ay ugu dareeraan, oy waqtiga ugu helaan, ugu firaaqo helaan, firaaqo ugu helaan. Midda ciidulfitriga ee Ramadaan ka dambaysana waxay leeyihiin waxaa fiican wax yar dib in loo dhigo si ay dadku fursad ugu helaan inay sakaatulfitriga bixiyaan. Yacni middanna waxaa loo dedejinayaa lianna xoolihii qalitaankoodii baa la rabaa in la dedejiyo, soo maaha? Oo dadku hilib bay rabaan, soo maaha? Tanna waxaa leeyahay dib ha loo yar dhigo si fursad loo siiyo dadku inay sakaatulfitriga bixiyaan subaxda hore. Taa waxay leeyihiin culimmadu saasaa labadooda fiican. Laakiin haddaad tidhahdo xaggeebaa wakhtigoodu ka bilaabanayaa, wuxuu ka bilaabanayaa cinda irtifaaci ashamsi qadra rumxin, oo xilligii sunnadu bannaanaanaysay ah. Xilligaasay salaad labada salaadoodba ka bilaabanayaan, waxayna ku egyihiin ilaa zawaalka laga gaadhayo. Waa la tukan karaa oo ijmaac ay culimmada qaarkood ku soo guurinayaan. Wakhtiga marka salaada ciidu waa kaas weeye. Xataa meelaha aan laga tukanin, meelaha aan laga tukanin oo baadiyaha iyo meelaha iyo meelaan salaad lahayn haddii aad joogto xataa oo dadku tukanaynin, markii ay la gaadho wakhtiga hadda aan sheegno qorraxdu kor soo kacdo qadar yaroo waranka qadarkiisa ah, waxaad sugaysaa inta salaad laga tukan karo, laba ragcadood laga tukan karaad sugi. Kadibna xoolahaagii baad qalliin ku bilaabi. Marka xoolaha qalliinkoodu wakhtigaasay leeyihin, salaaduna wakhtigaasay leedahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 615aad, sheekh, kee fadli badan in masjidka lagu tukado iyo in bannaanka lagu tukado salaada ciidka?
Waxaa fadli badan in salaada ciidda bannaanka loo baxo oo musallaha lagu tukado. Waxaana daliilu ah nabigeenna sal alla alay wasalam fi saxiixayn wa fii hayriha, saxaabo fara badan waxay ka warinayaan inuu nebigu salaada ciidaha uu la bixi jiray oo musallaha iyo bannaanka la aadi jiray. Xataa dumarka iyo kulli bannaankaa loo saari jiray, meeshaa musallaha la isugu tegi jiray. Lama hayo Cudurdaar la'aan nebiga oo salaad ciida ku tukaday masjid gudihii. Khulafaau raashidiinna sidaasay ahaayeen iyo saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam. Camalu salafna saasuu ahaa. Shaaficiyada qaarkood ayaa waxay qabaan masjidkaa fadli badan, waana madhab daciif oo tabar daran, waa khilaafu sunna. Maxaa yeelay nabigeennu sal alla alay wasalam markuu bannaanka salaadda la aadayo musallaha, masjidka uu ka tegayo waa kee? Masjidka uu salaadda ciidda kala tegaya kee waay? Ya soo masjidkiisii maaha? Masjidkiisii oo halkii salaadee lagu tego u dhiganto 1000 salaadood yaa intuu kala baxo yuu bannaanka la aadi jiray sal alla alay wasalam. Miyay kula tahay marka 1000 salaadood intuu nebigu ka tago meel hal salaada laga helayo inuu aadahay, inuu aadi lahaa miyay kula tahay? Sax ma aha. Sidaas daraaddeed xikmad baa ku jirta. Allaahumma haddii la waayo musalle iyo meel bannaanoo ummadda deeqda haddii la waayo, markaa masaajiddaa lagu tukanaya. Sida maalan Maka oo kale masjidka xaramkaa lagu tukadaa, leanna meel kaloo qaadi karta dadka maba jirtaba, soo ma? Kadaalika hadda Madiine oo kale masaajidka nebigaa lagu tukadaa, leanna magaalada meel kaloo dadka qaadi karta ma jirto. Haddii maalan roob jiroo kale oo bannaanka loo bixi karaynin, masaajidaa lagu tukani. Laakiin haddii bannaanku dadka qaadi karo, wax diidayana uusan jirin, sunnada nebigu waxay ahayd in bannaanka loo baxo oo masaajidda laga tago oo bannaanka lagu tukado. Sidaasaa hadyigii nebigiiyo saxaabadiisu ahayd. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo, Ilaahay cilmiga iyo cimriga iyo carruurta ha u barakeeyo. Halkaasaynu joojinaynaa caawa barnaamijkeenna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.